Daarsasay tanan kasta oo wala ku weela mucaarada lii. Nankuus ganacsadaw ley ama hoolis khaaska ee leeyiley ma mucaarada lahaadan.
Kuwetiina anti malaag Eedan Ibdirhaan lankii la eraay malaagii liisku bedeli reer Shirmoog isku.
Maylakiin ku baahayna ummadda niishaantu dadka sidiis oo dhanba ma dhon Ilaahay a dhon dad lankii kii higuya mucaaradkii nagada koro kanna may iyaala kara walaas kulisha dhon dulqaalsho horaalin ku hadalay adlikiin ku baahanya.
Nuuna niin roong, isiigna siin roong, Soomaalina an roong, ididisna an roong, Ilaahay kaweela.
Daadiyo hoolikiatukurooga ikii mogomba sidoo walaalnimo ee wanaageed wallahan iska jiido tolka la iska jiido fadaan unin dadki garabshihaay ena may ballena ee si wanaagnimo ee walaalnimo en la shaqeeyaan.
Meel erey lama dhaxalka murunti dhalateena ma eraw lankii waltabadaw si akhyaarteen sheegdi.
Munaasabadan waxay tito bileeran waan la kambal saaray malaaga ah beelo Shirmooga oo kumada ah beelo weyn ee hadama iyo kadhiidi beledka Baydhabo arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Malaaga Aadan Yuusuf Ali Maxamed ayaa wali ku qayb galay nabadoono, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golo wakiilada Koonfur Galbeed, hinraabta barbaarka, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin shalgadiisan. Munaasabada hambalsaarka malaaga Aadan Yuusuf Ali Maxamed intiya dareerasi wali hadal ka jeediyey marti sharafti shalgadiisanayti ku qayb galay oo ku mid yihiin nabadoonada, siyaasiyiinta iyo uqaashi shalgadiisan ee Digil Miriflaha ku qayb galay munaasabadan.
Lankasto walla kaweela intii la garab gala lala shaqeey yaa muhiimada runtii. Lankastana xilligiisi wal eyi shilays wal muwada kora siin way laku faday lankii mucaaradee ku horkoysan.
Dadka may deegay cadaalada deegas, dadka cadaalada deegas. Malaaga cusub may faraane cadaalada faraan kii hadooridi iyo kii handoorin eniusan samanaada cadaalad fara dadka inishen horta taasa ku odsadaan. Tan kale dadka Digili Maraflaaga antinisku koy odayaalka le malaagada le saraakiil.
Lankan isan argaasan maanur maabreyin ebdiyarowa naslijeyki roge malaa guudan nagde. Guddoomiyaha baarlamaanka baalshay ee guddoomiye baarlamaanka andambooye.
Ka dhawaayaan laan Digili Miraflaaga waagli koonfudeega madayaw Ilaahay kii weela unuuna kiinka do'ayaan lanka sooblaa doorada maydaraysu walwelba qobsadaayan arada dhibshee badan dhibkana kolleeb Ilaahay dadku.
Malaag ha dhawaaw, malaag ha dhawaaw, mudun ha dhawaaw. Maha ka dhawaadase walaalama ha ka dhawaaw, megis ha ka dhawaaw, mudunaanta tolka ha ka siin ha ka dhawaaw. Maya kii dhawaayane gacmo furun ha kii dhawaayane galba fiyaa ha kii dhawaayane wada.
Ka badan reer Shirmooga ha qobsadeen inaguna hambalyayna ha dhawaayna taageerin lay horta geeka yaa warkan badinye wali lahaa aw malaaqshi eedan ha dhawaaw doo walma dembiyan dardeerin walma dembiyan odayaal aragday waweyn yaa ku hadalay.
Afartoodkii magaalada Baydhabo hoteelka inkawiinaylakii caleema saari onuuna waajibaana saaranaay walnin weeray koyni may maraato ku ana allaga ka abuurada mansabka Rabbigaa biye lanko walma dhiibi karo Ilaahay azza wajallahaya mansabka biye lanka markiisu Ilaahay usu doorud ya dadkana ka dhawaaqayaan cadaalad mayla kofadaysanaan maylakiin ku baahayna ummadda niishaantu dadka.
Wuu ilduufee dadaal aad bixisaa damac yuusan u muuqan. Daraad weedhaa tidhi, daraad weedhaa tidhi, dunidu may dhammaane, dib ha u beenin orahdii danaystaha noqon rogrogma. Dareen aad dhab u leedahay, dareen aad dhab u leedahay, daar iyo ha ku iibin xil, dadyow ku hoggaansini damiiryari ha u muujin.
Kubay ti malaaqi guud lambintaa suri mole eraayay malaaqi hebelow ya eraay malaaq guud hadama haliyinkoo leyi inta kalena man goba leyin gobka hadhowaayan reer Oboway Shirmoogaa dooraden khaasatan an hadhowaaye shaksiyan.
Dhanasho xildhibaano ka tirsan golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hadalka jeediya munaasabada walina iyo malaaga aan rajeeyeen in Ilaahay an fududaaya xilkan ulus ee beelan egmati.
Suubanaa salawaatullahi calayhi wasalam ilma adeertiisa kat iyo adoorashay malaag bay kaara fadaynan dhalinyaro eeta oo sharaf leh sidii haddaan dheegayna kulley aawka iyo abooga iyo qoys oo macnaha malaagi waa kujeedii. Ana may ka arafaday malaagii koo horey oo beelu Shirmooga oo may la araay koo horey may la faday adii xildhibaannimid.
Malaag Eedin Yuusuf saasa markaa tugeetin saasa lisiinkiweri sisaan ku qiib galleengna eedaanka maasantiin 100%. Markaatadaasa lisiinkiweri khudbada maabka dheeradaban.
Inka dambeyntii wale munaasabada hahiray oo hadalka jeediyey malaaga Aadan Yuusuf Ali Maxamed oo uusa hatu walaay ku dambeysa rasme uusa nagada doona malaaga beele Shirmuuga oo kumida beelwiinta Hadama.
Mahadceliyey xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasiirada Koonfur Galbeed ha ku qeyb galeen xafladan, ugaasada Koonfur Galbeed xafladan ha ku qeyb galeen, dhammaantiin siin mahadceliye. Marka saddeaad waa intuun ku mahadceliyey dhalinyarada Koonfur Galbeed xafladan ha ku qeyb galeen, antaan ku mahadceliye. Marka afaraad waa intuun ku mahadceliyey gabdho haweenka Koonfur Galbeed intaan ku qeyb galeen ayaa intuun ku mahadceliye. Marka afaraad waa intuun ku mahadceliyey saxaafadda intuun ku mahadceliye, saxaafadda intuun ku mahadceliye. Dhammaantiin waliba sanglaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.